Kadib markii ay dhowaan ay guddida doorashooyinka ee Somaliland ay madaxweynaha u gudbiyeen qoraal ku aadan xilliga ay u cayimeen inay dalka kaga qabtaan doorashooyinka isku lamaan ee deegaanka iyo wakiilada, oo ay u aasteeyeen inay qabanayaan dabayaaqada bisha shanaad ee sanadaynu ku guda jirno, ayaa arrintaasi waxay ka hor timid muddo kordhintii ay golaha guurtidu hore ugu sameeyeen golaha wakiilada oo muddo 15 sanno iyagu kuraastaasi fadhiyey. Haddaba war qoraal oo maanta ka soo baxay golaha guurtida ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa la isugu yeedhay inay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn 1da bisha labaad ee sanadkan, si la isugu waafajiyo xilliga ay guddida doorashooyinka ay doorashooyinkaasi ku cayimeen iyo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi.
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, wakhtigana dhowraan haddii Ilahaydhaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.